بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu horeyntii u mahad celinaynaa, Ilaahigii noo galay nicmooyinka faraha badan ee ay kow ka tahay nicmat lislaami waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa, walaalayaal, haddii aan isku dayno inaan tirtirino, wax aan ka gaari karna ma ahan. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Alleh haddii aad tirtirisaan ma koobi kartaan. Wax walboo nicmo ah oo aan haysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo galay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo nicmo ah Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Shukrinta Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada barnaamijkan u taagan ee Munadamatu Nuuri Lumma, ee dacwada faafinteeda ee mar walba u taagan, ee raadinta culimada iyo nashrinta cilmiga dowr weyn ka qaatay. Ayagana waa u mahad celinayaa sida wanaagsan ee dacwada ay ku wadaan. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu abuuray qaar badan oo ka mid ah ayuu ka fadilay qaarka kale. Bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karaameeyey. Xayawaanaadka kale ee bini aadamka uu la nool yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka waan karaameynay. Xataa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la kala fadilay. Allah wuxuu leeyahay caza wajal: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rusushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray qaar ayaa la fadilay oo qaarka kale laga fadilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamaha iyo bilaha iyo amaakinta iyo boosaskana meelo badan ayuu fadilay. Calaa sabiili lmithaal, bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fadilay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu soo dejiyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda walfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha uu fadilay waxaa kaloo ka mid ah bilaha xurmada leh ee afarta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay bilaha tiradooda Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa waa 12 shahran, 12 bilood weeye, sida kitaabka Ilaahay ku qoran, laga soo bilaabo yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalinkii Ilaahay dhulka iyo cirka uu abuuray. Bilihii ayagaha minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh ayaa ku jirto. Afarta bilood oo xurmada leh xadiidka noo soo socda ayaan ku sheegi doonaa waxay kale yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahaas ayaga ee xurmada leh dhexdooda naftiina ha dulminina.
Xurmadanu macnaheeda waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bilahan wuxuu siiyey miisa gooni ayuu siiyey, oo Ilaahay wuxuu xarimay dagaalka iyo dhiigga in la daadiyo ama dulmi la sameeyo, oo bilahan dhexdooda dulmiga la sameeyo iyo xadgudubka iyo dembiga la sameeyo waa ka daran yahay xagga maaragtay ithmiga iyo dembiga, waa ka wen yahay bilaha kale. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: ina azamaana qad istadaara ka hay'atih, zaminku waa wareegay sidii hay-adiisii iyo qaabkiisii Ilaahay ugu talagalay. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkii Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka Alla uu abuuray, sidii Ilaahay uu abuuray buu u wareegay. Assanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood, 12 bilood weeyaan. 12-kaas bilood 4 bilood oo xurmo leh ayaa ku jirto. Afarta bilood oo xurmada leh, halaathun mutawaaliyaat, 3 bilood waa xiriiraan. Oo maxay yihiin? Waa Dulqacda, waa bisha loo yaqaana Dulqacda, wa Dulxija wa Muxaram. Waa bisha Dulqacda ee loo yaqaano Sidataal, iyo Dulxija oo loo yaqaano Carafa, iyo bisha sanadka Islaamka kowda ah ee Muxaram loo yaqaano, Soomaaliduna ay tidhaahdo bisha Zako. Bisha afraadna Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay wa Rajabu Mudar, bisha Rajab ee reer Mudar, allatii bayna Jumaada wa Shacbaan, bisha Rajab ee u dhaxayso Jumaada iyo Shacbaan bay udhexaysaa. Bishaasi Rajab waxa reer Mudar loogu tiiriyey waxaa weeya, nimankaas reer Mudar ayaa bishaas xurmadii Ilaahay uu siiyey kamaysan qaadin ee siday ahayd bay u daayeen, halka gaaladu ay samayn jireen xilliga asaga ah, bilaha xurmada leh ayaa hadda xurmada ay ka qaadaan ayaa bil kale oon xurmo lahayn bay xurmadii siin jireen. Tusaale ahaan, bisha Muxaram ayaa hadda xurmada ay ka qaadaan, maadaama ay ahaan jireen dad dagaalamo oo weerar iyo dhac ku nool ay ahaayeen, inay bilahaas isku xigxigo ay dagaal la-aan ahaadaan baa ku adkaan jirtay. Marka waxay u baahanayaan in ay weerar qaadaan, bishuna waa bishii xurmada lahayd. Bisha bay xurmada ka qaadayaan, bil kaloo Ilaahay uusan xurmadaas siinin ayay siinayaan, kadib waa dagaalamayaan, xurmadiina bil kale ay siinayaan. Marka tii ayada ayaga kumay samaynin reer Mudare, bisha Rajab sideedii bay u daayeen. Lidaalika Nebiga wuxuu yidhi wa Rajabu Mudar ayaa la yidhi. Afartaas bilood marka, walaalayaal, waa 4 bilood oo xurmo leh, dagaal baan la qaadi karin. Waxaa weeyaan dulmiga la sameeya dhexdoodana aad buu usii weynaanayaa. Afartaas bilood ee xurmada leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si gooni ah xurmo gooni ah usii siiyey ama fadli gooni ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siiyey 10-ka beri ee u horeeyo bisha Dilxija ee ka mid ah bilaha xurmada leh, ee haddana ayaamo yar ay naga xigaan inay bisha ay dhalato, waana bisha xajka weeyaan. Ayaamahaas 10-ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli gooni ah ayuu siiyey. Fadligaasna waxaa ka mid ah oo ku tusaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay. Ilaahay markuu dhaaranayo makhluuqaadkiisa, wixii uu rabo Alla ku dhaartaa. Shayguu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartana wuxuu ku tusayaa inuu yahay shaygaas cadiim cinda Allahi caza wajal. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay: waalfajr walayaalin cashr waalshafci waalwatr. Allahu caza wajalla wuxuu ku dhaaranayaa subaxa, alfajr. Subaxa waa aaya cadiima min aayaati Illahi caza wajal. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay meelo kale ee Qur-aanka ka mid ah, sida wasubxi idaa tanafas, wasubxi.
Idaa asfar, xilliga subaxa uu baryaayo ee habeenkiina uu tagaayo, waa xilli aayad weyn ay ku sugan tahay oo min aayaati illaahi caza wajal. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay subaxa, waxaa lagu xijiyey walayaalin cashir, 10 beri, habeeno 10 ah, maalmo 10 ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Maalmahaas 10-ka mufasiriinta Qur-aanka fasiray aaraa badan ayaa ku jirto, laakiin jumhuurulmufasiriina, nimanka Qur-aanka fasiray, culimada raxmatullaahi calayhim, sida ay u badan yihiin, allayaali alcashr, 10-kaas beri ee la sheegayo waxaa weeyaan 10-ka beri ee bisha Dilxija u horeyso. Sidaas ayuuna Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi fii tafsiirihi ku rajaxay inay tahay 10-ka beri ee bisha Dilxija. Walaalayaal, mufasiriintu markay fasirayeen wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum, markay aayadda fasirayeen waxay dhaheen al ayaamu almacluumaat, ayaamaha macluumka ee la garanayo ee aayaddan lagu sheegay waxaa weeyaan 10-kan beri ee bisha Dilxija oo ugu horeyso, sida mufasiriin badan ay ku fasirayaan. Ayaamahan fadligooda waxaa ku tusaayo, walaalayaal, Cabdulaahi bnu Cabaas radia allaahu canhu wa can abiih, asaga iyo aabihi ba Allah ka raali noqde wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, kamaa fi saxiixi Albukhaari, inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alcashr. Ma jirto maalmo camalka saalixa ah Alla agtiisa looga jeceyl badan yahay maalmahan. Yacni maalmo kale ma jirto oo camalka saalixa ah Alla agtiisa looga jeceyl badan yahay oon maalmahan ahayn. Yacni maalmahan buu Ilaahay camalka saalixa jecel yahay weeye. Camalka saalixa ee la sheegayana waxaa weeya wixii laga helay laba shardi. Shardiga koowaad waxaa weeyaan al-ikhlaas, camalkaani Ilaahay darti ma yahay? Camalkaani Ilaahay darti ma u qabatay mise waxyaabo kalea ku dhex jiro? Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay keligii in loo baraxtira cibaadada iyo taacada. Shardiga labaad waxaa weeyaan mutaabacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam waliqtidaa'u bihi fi jamiici alacmaal, in Nebi Muxamed camalkan aad samaynayso looga daydo oo uu yahay hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la imaaday. Camalkaada markii laga helo labadaa shardi wuxuu noqonayaa camal saalixa. Marka Nebiga xadiidkan wuxuu ku leeyahay ma jirto maalmo camalka saalixa ah Alle agtiisa looga jeceyl badan yahay ayaamahan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay Nebiga ku dhaheen, qaaluu yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illaah? Xataa jihaadka oo Ilaahay dartii loo dagaalamo oo nafti la goynaayo oo maalkii la bixinaayo, xitaa rasuul Ilaahay oo ma ka fadli badan yihiin? Saxaabadu waxay ogaayeen inuu jihaadku yahay dirwatu sanaami alislaam, kuriska baarka ugu sarreeya islaamka inuu jihaadka yahay ayay ogaayeen. Nebiga waxay dhaheen, rasuul Ilaahi, ayaamahan xitaa jihaad ma ka sarreeyaan? Qaala calayhi asalaatu wassalaam, nebiga wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illaah, xataa jihaad oo Ilaahay darti ah waa ka sarreeyaan, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Hal nin unbaa laga yaabaa, hal nin unbaysan gaaraynin, ninkaasoo naftiisii iyo maalkiisiba Ilaahay dartii u bixiyey, waxbana aysan ka soo laabanin. Asna meesha buu ku baxay, xoolihiisina meesha ayay ku tageen. Ayaamaha marka waxay kutusaysaa, xadiidka wuxuu kutusayaa ayaamahan camal la sameeyey dhexdooda oo ka fadli badan ma jiro, xataa fii Ramadaan.
Xataa fi ayaami Ramadaan, Ramadaan camalka la sameeyey waa ka fadli badan yihiin, sababtoo ah Nabigu wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allah." Ayaamo waa la itlaaqay xataa fi Ramadaan. Walaalayaal, maalmahan fadliga ay leeyihiin waxaa kaloo kutusaayo waxaa ku jiro maalinkii Carafa. Maalinka Carafa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Alxaju Carafa", xajku waaba Carafabo, oo qofkii xaj aado oo soo xajiyo oo Carafa xilligii loogu talagalay istaageeda aanan istaagin, qofkaasi waxay ka dhigan tahay qof xajkiisii, xajkii uu soo aaday waa ka hallaabay. Wuxuu u bedelayaa cumro ayuu u bedelanayaa. Sababtuna waxaa weeya meeshii ugu xoog badnayd ee Carafo ahayd ee inuu istaaga ay ahayd ayuusan istaagin. Marka cumro iyo wax kale u bedelanaya, xajkina waa lagu leeyahay. Nabiga marka wuxuu yidhi: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka waxay kutusaysaa maalmahan in ay fadli weyn leedahay maalinkaas Carafaa ku jiro. Waana gaari doonaa insha Allahu tacala markaan acmaasha sheegayno, maalinkaas camalka la qabanayo iyo fadliga uu leeyahay waa noo soo socda insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maalmahan fadligooda waxaa kaloo kutusaayo cibaadooyinka waaweyn, ummahaat alcibaadaat, cibaadooyinkii waaweynaa ayaa iskugu imaaday maalmahan barakaysan. Oo waase lama hayo maalmo ay ku kulantay salaad iyo sadaqa iyo siyaam iyo xaj ay ku kulantay, lama hayo. Waa laga yaabaa inay kulanto salaad iyo sadaqa iyo siyaam inay kulmaan, waa laga yaabaa maalmo kale, laakiin lagama yaaba xaj inuu imaado. Xaj waajib ah ayaan ka hadlayaa. Xaj waajib ah inuu imaado maalmo kale oo aan maalmahan ahayn barakaysan ee bisha Dilxija ee Ilaahay xajka u waajibiyey in la xajiyo, waxaa weeye maalin kale oo ay cibaadooyin kale la kulmaysa ma jirto. Taas marka waxay kutusaysaa maalinkan inuu yahay maalin cibaadooyinka waaweynaa ay isku arkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis. Ibn Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay, saaxibu Fatxi Ilbaari, wuxuu leeyahay sida muuqato sababka keenay inay maalmahan soocnaadaan oo maalmo fadli badan ay noqdaan waxaa keentay, buu leeyahay, limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiihi. Cibaadooyinkii waaweynaa ayaa ku kulmay, wa hiya asalaah walsiyaam walsadaqa walxaj. Cibaadooyinkaas waaweyn ayaa maalinkaas ku kulmay. Walaalayaal, maalmahaas sidaas u fadliga badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto. Waxa looga faa'iidaysanayana waxaa weeyaan sida xadiidka Cabdulaahi bnu Cabaas hadda aan kusoo sheegnay, alcamalu asaalix, camal suuban baad Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaanaysaa. Acmaasha marka la qabanayo waxaa kow ka ah acmaasha Ilaahay kugu waajibiyey ee waajibka ku saarnayd ahayd ayaa waxaa lagaa rabaa inaad sii xoojiso mar walbo. Ayadoo mar walba lagaa rabo inaad xoojiso oo camalkaada uu ahaado mar walba camal da'uub ah oo joogto ah, haddana maalmahan maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camalka laba jibaarayo, sii laba jibaar oo sii xooji. Ilaahayna addoomihiisa waxay ugu dhowaadaan wuxuu u jecel yahay wixii uu ku waajibiyey. Wamaa taqaraba cabdii ilaya bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayhi. Addoonkayga wax uu igu soo dhowaado waxaan u jeclay waxaa weeyaan wixii aan ku waajibiyey. Waa xadiidulqudsi, Ilaahay subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Shayga labaad ee aan ku soo dhoweynayno Ayaamaha barakaysan ee fooda nagu soo hayo waxaa weeyaan attawbatu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu u toobad keeno oo dembiga uu ku jiray uu ka baxo. Sideedaba qofka bini aadamkaa waa curdatun lilkhata'i waadhanb, qofka inuu dambaabo oo khalad uu ka dhaco waxaa weeyaan waa wax dabiicatulbashar ah, bini aadamka ayaaba dabeecadiisu sidaas tahay. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: low lam tudnibuu ladahaba Allaahu bikum. Dembi haddaydan geli lahayn ooba qof dambaababa la waayi lahaa oo dadkoo dhanba dad Ilaahay ateecay ay ahaan lahaayeen, ladahaba Allaahu bikum, Ilaahay baa yaa idin baabi'in lahaa. Wala ataa ama wala jaaa biqawmin yudnibuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la imaan lahaa dad dembi ku dhaco oo uma yastakfiruun fayakfiru lahum, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Dad dad dembi Ilaahay dad dembi ku dhacaan, haddana dembi dhaaf alla weydiistaan, Ilaahayna uu dembi dhaaf ayaa la keeni lahaa. Macnaha taas macnaheedu waxaa weeyaan basharku waxaa weeye sidiisaba dembi waa ka dhacaa. Xadiidku macnihiisa ma ahan dembigiibaa xalaala, ma ahan. Dembigu waa xaaraam waana kabiira weyn, laakiin bini aadamku macsuum ma ahan. Bini aadamku dembi waa ka dhacaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa rabbun ghafuur, rabbi dembi dhaaf badan, addoonkiisa soo dhoweeyo. Mar alla markuu soo laabtabo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo laabanaya. Man taaba taaba Allahu calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan, aayado fara badan ayuu nagu amraya inaan toobad keenno oo Ilaahay u laabanno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uusan ka quusanin. Qofka dembi kasta oo uu galo waxaa weeye Ilaahay wuxuu u furay baab atawba, albaabkii towbada ayaa furan, waana furnaanaya ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo min maqribiha, ama qofku naftiisa ay soo gaarto halkaas dhuunta ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo addoomihiisa la hadlaya dembiga galay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommahaygiiow, addoomahaygii, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, waxaad u sheegtaa Ilahay inuu leeyahay subxana wa tacaala: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga naftooda ku xadgudbayow, israaf sameeyey, waa dembi, laa taqnatuu min raxmat illaah, war raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa dhacay? In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyaalka o dhan waa dhaafaa. Ilaahay waa dembi dhaafe, waa raxmad badan yahay, Ilahay usoo laabta wey. Wa aniibuu ilaa rabbikum, aayad ka dambayso, wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta, wa aslimuu lahu, u hogaansamo, Ilahay isku dhiiba oo addoonnimo muujiya buu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, mu'miniinay dhammaantiin Ilahay u laabta caza wajal oo dembiyaal ka toobadkeena. Aayadka Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. War dadkii iimaanka laga helayow oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay u toobadkeena towbatan nasuuxan, toobad nasuuxa, ikhlaas ah, Ilaahay dartii ah, dembiga laga go'ayo la go'aansaday inaan lagu laabanayn dembigaas. Haddii uu yahay dembiga la galayna bashar wax laga galay oo bini aadam laga sameeyey hadduu yahayna, waa inuu bini aadamkii cafis aad weydiisataa, xuquuqdii aad iska celisaa. Haddii kale waxaa weeyaan aakhira markaad tagto xasanaadkaadii iyo wanaagaadii waxaa la wareegi doono dad kale oo u shaqaynaysay. Xadiisulqudsi waxaa ku soo arooray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, war har iyo habeen waa dambowdaan, laakiin wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniguna dembiyaalkao dhan waan dhaafaaye, fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista, waa idiin dembi dhaafayaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayuu habeenkii fidini si uu u toobad keeno midka maalintii dembiga galay.
Wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Haddana maalintii buu gacanta Ilaahay fidini si uu kii habeenka dembi galay u toobad keeno ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhici jirtay. Hadday mar xagga ka soo baxdo, waa dhammaatay, oo waxaa weeyaan halkaas ayaa toobadii lagu xiray weeyaan. Walaalayaal, camalkaas marka toobadkeenka ah waa camal jaliil ah oo aad iyo aad u weyn oo qofka looga baahan yahay muslimka ah inuu mar walba ku dadaalo. Adigu ma ogid waxaad ku dambayn doonta, ma ogid. Mar walba waxaa lagaa rabaa camalka suuban iyo towbada inaad u degdegtid. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, dembi dhaaf Alle xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballaceedu uu dhan yahay alsamaawaatu waalard. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi alsamaai waalard. Ilahay wuxuu leeyahay: u tartama dembi dhaaf Alle xaggiisa subxaana wa tacaala iyo janno ballaceedu samaawaadka dhulka uu leegyahay. Waa naloo yeerayaa. Marka adigu ma ogid berri waxaad ku sugantay, ma ogid. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Inaad daqiiqada kadib dhiman doonto, inaad berri gaari doonto, waxa kugu soo socda ma ogid. Wa aclamu ma fi lyawmi walamsi qablahu walaakinii can cilmi ma fii gadin cami. Berri waxa kugu soo socda ma ogid, waa ka indhalaaday. Berri waa fogtahay, daqiiqadaha soo socdo waxaad noqon doonto Allahu caza wajalla aclam, Ilaahay keliga unbaa garanayo. Walaalayaal, camalka labaad ee la iska rabo waxa weeyaan in qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyey, awood u hayo, inuu soo guto acmaashii xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumradu labadaba waajib weeyaan, hal mar bayna waajibaan cumriga qofka intuu nool yahay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood u siiyo, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Nabigana markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad yahu Ilaahay xaj buu ku waajibay, xajiya. Ninbaa wuxuu yidhi: alikulli caamin yaa Rasuul Allah? Ma sanad kastaa nagula waajibiyey? Nabigu wuxuu yidhi, haddaan haa dhihi lahaa way waajibi lahayd, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haa ma dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana hal mar baa nooga dhigay. Mashaqada uu leeyahay iyo culayska ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka fududeeyey. Waxaa la yidhi hal mar qofkaa soo xajiyo, ha soo cumrayso. Qofkii ku noqnoqonayo Ilaahay awoodda u siiyey, tatawuc iyo khayr bay u noqonaysaa. Faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah. Marka xajka iyo cumrada in lagu dadaalo oo qofka Ilaahay wax siiyey uu soo xajiyo ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alcumratu ila alcumra, cumrada ilaa laga gaaro cumrada kale qofka uu soo cumrayso, kafaaratun limaa baynahun, inta u dhaxayso qofka waxay u noqonaysaa dembi dhaaf. Waalxaju almabruur, xajka mabruurka ahana, laysa lahu jazaaun ila aljanna. Alxaju almabruur marka maxaa la yidhahdaa? Alxaju almabruur waxaa weeyaan huwa aladii waafaqa hadya annabiyi sala allahu calayhi wasalam min gayri rafathin walaa fusuuqin walaa jidaal. Waa xajka Nebi Muxamed hadyigiisi waafaqay oo istustus iyo ha lagu maqlo iyo wuu soo xajiyey toona ma ahane, waxyaabihii xajka halaynayay ee sida rafadka iyo fusuuqa iyo jidaalka ee aayadda Qur-aanka lagu sheegay, kulli waxaasoo dhan ka maran. Xaj Ilaahay dartii un ah, Allah caza wajalla keliya loo soo xajiyey. Cibaadadu cibaado walbaba ikhlaas bay u baahan tahay. Xajkaas ayaa waxaa leedahay alxaj almabruur. Marka Allah nabiga wuxuu yidhi: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Abaalkiisu janno ma ogiy wax kale ma baahanbo. Marka qofka muslimka inuu ku dadaalo cibaadadaas weyninka badan uu maarata ka faa'iidaysto intuu nool yahay, berri waxa kugu dhici doona ma ogid. Maalka Ilaahay ku siiyey berri waxaa macquul ah inuu ku dhaafo. Ma ahane waxaa laga yaabaa maantood fiicantoo caafimaad qabtood soconayso, berri inaad kari weydo, ama waxaaba laga yaabaa geerida inay ku dafto. Marka adigu ma ogid waxa kugu soo socda, ma ogid. Waxaa weeye deg deg Baadiruu bilacmaal alsaalixa, acmaasha fiican in loo degdego ayaa la rabaa. Sideedaba degdegu waa waxaa weeyaan waa xun yahay, ilaa fii camali alaakhira. Ha degdega waxa in lagu degdego shayga waa waxa laga fiican yahay, laakiin markuu camalku yahay camalu laakhira, markuu yahay degdeg baa la rabaa. Wasaaricuu, saabiquu, baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci lleyl. Soo ma arkaysid? Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxay ku tusaysaa almusaaracatu ila alcamali asaalixi khayrun wa fadlun cadiim, waa khayr weyn weeye. Walaalayaal, acmaasha la iska rabo oo bishaan barakaysan, ayaamahan khaaska ah ee 10-ka ah, qofka muslimka laga raba waxaa ka mid ah inuu qofka takbiirta uu qaado, in Ilaahay la weyneeyo caza wajal. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir lagu celceliyo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxa aan ku qowlno ku hadalno waxa ugu fiicnaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kalimatu tawxiid, kalimatu likhlaas, kalimatu taqwa, alcurwatu lwuthqa. Kelimadaasi waa kelima aad iyo aad cajiib waa weeyaan. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayaa, kama fi musnad Imaami Axmed, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamay ayaamahan inay yihiin maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamal fiihina min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihi min altahliil waltakbiir waltaxmiid. Ayaamo Ilaahay agtiisa camalka uu ka weyn yahay ma jirto ayaamahan, ee waxaad badisaan min altahliil, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, waltakbiir, Allahu akbar, waltaxmiid, alxamdu lilaahi badiya, alxamdu lilaahi badiya. Adkaarti in la badiyo ayaa la rabaa. Imaamu Albukhaari raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay Cabdulaahi bin Cumar iyo Abu Hurayra radia Allahu canhuma waxay ahaan jireen suuqa ayay usoo bixi jireen, yakhrujaani ila asuuq fayukabiraan fayukabiru nnaasu bitakbiirihima. Hadda ay takbiirsadaan labada saxaabi ayay dadkuna takbiirta Cabdulaahi iyo Abu Hurayra ayay qaadayeen, ayagoo qaabkay u qaadayeen u qaadayo. Markaasuu suuqii oo dhan wuxuu noqonayaa takbiir iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weyneeyo. Walaalayaal, acmaasha nagala rabo waxaa ka mid ah ayaamaha barakaysan ee nagu soo food leh in maalinka barakaysan ee Carafa ee dadka xujayda ah ay taagan yihiin banka Carafo, cid walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isku bihinbihinayso, Ilaahay ay baryayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu soo dhowaanayo, soo dhowaasho asaga u qalanto oo malaa'igtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu faanayo, yubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommahaas meeshaas taagan dembigooda ayuu dhaafayaa. Dadkii aan soo xajinin ayagana maalinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qadinin ee wuxuu siiyey wax weyn ayuu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey inay maalinka dadkaasi ay Carafo taagan yihiin dadka xajka u suurtageli waayey inay ayagana soomaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, kama fi saxiixi Imaami Muslim calayhi raxmat ullahi tacaala, nabiga wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira fi sanati alatii qablah walatii bacdah aw wasanati alatii bacdah. Soonka la sooma maalinka Carafa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka xisaabsanayaa, ay arjuu min Allahi caza wajal, Ilaahay waxaan rajo ka qabaa inuu ku dhaafo sanadkii ka horreeya dembigii dhacay iyo sanadka soo socda dembigii dhacayo. Waa wax weyn hal maalin oo Ilaahay kugu dhaafay 2 sano dembigood, sanad tagay iyo mid soo socdo. Laakiin dembiyaalka, walaalayaal, dhaafayo waxaa weeyaan waa dembiyaalka yaryarka ah. Dembiyaalku waa laba nooc, sakaa'ir iyo kabaa'ir. Dembigu hadduu weyn yahay waxaa lagaa rabaa tawba lagaa rabaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna can nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii dembiyaalka waaweyn aad ka dheeraataan, waxa yaryarka ah oo sakaa'irta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waan dhaafaynaa.
Waxaa lagugu dhaafayaa soonka maalinka Carafo, waxaa lagugu dhaafayaa weysada, waxaa lagugu dhaafayaa salaada aad tukanayso, waxaa lagugu dhaafayaa labada waalid baarinimada u samaynayso. Ilahi waa ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Marka maalinkaas soonkiisa ayaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala noo jideeyey, nabigeennana nagu booriyey, abaalkaas weyna Ilaahay subxaana wa tacaala ka diyaariyey. Maalinkaas qofkii soomana waa ku filan tahay. Qofkii ka badin karo, maalmo kale ku dari karo, sagaalka beriba soomi karo, hadda waxay ka mid tahay maa min ayaamin alcamalu saalix, waa camal saalixa soonku. Qofkii badsadana, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah wey. Haddii halkaas maalin qofka uu maarta ku adkaysto oo maalinkaas uusan dhaafinna, hadda fa biha waa nicmat, waa khayr weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas waafajiyey. Walaalayaal, acmaasha waaweyn ee nagala rabo waxaa ka mid ah bishaan dhexdeeda 10kan beri ee barakaysan, gaar ahaan maalinka 10aad, waxaa naga rabaa waxaa la yidhahdaa dabxu ladaaxi, udxiyadii in la gowraco. Udxiyadu waxaa weeyaan waa cibaada jaliila. Gowracu waa cibaada. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadaan tukanayno, gowracaan xoolaha gowracayno, nolosha aan noolnahay, dhimashadeenna, nolosheennoo dhanbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Laa shariika lah, cid la wadaagtana male Alle subxaanahu wa tacaala. Marka gowracu waa cibaada. Lidaalika salaadii oo cibaadooyinka ugu waaweyneyd ayaa la daba dhigay. Fasalli lirabbika wanxar baa yidhi, salaada tuko, xoolahana gowrac. Marka cibaadada la daba dhiga u fiirso, waa salaadii weeyaan. Marka waana shaciira, waa calaamad weyn oo diinta Islaamka iyo wanaageeda muujinayso. Qofka muujiyo oo ku dadaalana wuxuu noqonayaa qof Ilaahay diintiisi muujinayo oo shacaa'irta Islaamka xoojinayo. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah, shacaa'irta Ilaahay qofkii weyneeyo, fa inaha min taqwa alquluub. Qalb waxay ka mid tahay taqwada qalbiga wey. Qof Ilaahay ka baqay inuu yahay ayay kutusaysaa udxiyadu. Marka fadligaas farada badan ayay leedahay, waa cibaadadaas weyn weeyaan. Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay gowrucu waxaa weeyaan cibaadada maaliga ah cibaadada u fadli badan wey, cibaadada u fadli badan wey. Xoolahaadii Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey, Ilaahay ugu dhowow inaad gowracdo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa gowracay. Daxaa rasuulu llahi sal alla ly salam bikabshayni amlaxayni aqranayni, laba wan oo geesa leh ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu gowracay. Dabaxahumaa biyadih, gacantiisa ayuu ku gowracay. Markuu gowracayana wasamaa wakabbar, nabiga Allahu akbar buu yidhi, bismi illah, Allahu akbar buu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa gowracay, laba wan buu ku yuu qalay oo gowracay. Wasamaa wakabar, bismi illaahi, Allahu akbar buu ku gowracay, gacantiisuna ku gowracay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan waa sunnadii rasuulkeenna, waa sunnatu abina Ibraahim calayhi salaam. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray wiilkiisa Ismaaciil ahaa, sida raajixa Ismaaciil, in uu gowraco, hadda uu ku riyooday, riyada ambiyadana waxa weeye waa weeyaan waa waxyi. Wiilka yarkaa markii loo sheegana wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in sha Allahu min asaabiriin. Markay Ilaahay isku dhiibeen oo Nebi Ibraahimna wixii la amray uu fuliyey, wiilkii yaraana aabihii uu ateecay ee mididii uu soo qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wiilkii badbaadiyey. Allah wuxuu yidhi: wafadaynaahu bidibxin cadiim. Maalinkaas laga bilaabo waxay noqotay sunna mutabaca, sunna ibraahimiya ayay noqotay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu Nebi Ibraahim ku daydo. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Marka udxiyadaasi, walaalayaal, qofkii raba inuu gowraco oo niyeysto inuu xoolo qalo oo tabarteedii hayo, waxaa laga rabaa inta uu xoolaha ka gowracayo timihiisa iyo ciddiyihiisa, jirkiisa inuusan waxba ka qaadin, ama intayna bisha dhalanin timaha sii jarto Oo ciddiyaha iska sii jaro, ama ma ahane markii xoolaha uu qalo kadib ciddiyaha iyo timaha iska jaro. Taasa daliilkeeda waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi markay 10-ka beri soo gala, idaa dakhala alcashr, 10-ka beri markay soo galaan, falaa ya'khud axadukum, qofkiin yuusan qaadin, cafwan, idaa dakhala alcashr fa araada axadukum an yudaxiya, qofkiina uu rabo inuu udxiyo uu sameeyo, xoole uu gowraco, waxaa la yidhi falaa yamassa min shacrihi walaa min basharihi shay-a, tintiisa iyo jirkiisa yuusan waxba ka qaadin. Xoolaha markaad gowracayso, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa dembigaada dhaafaayo. Waxaa la rabaa niyad fiican in lagu gowraco oo Ilaahay loogu dhowaado. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa kelimadii ku saabsanayd fadliga ay leedahay 10-ka beri ee u horeysa bisha Dilxija in dadka muslimiinta ah ay iscafiyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo ilka ayaa iskugu dhow, waana isqoomaan. Dadku wax badan baa dhex maraayo, mucaamalaad ayaa dhex maraayo, waxyaaba badan baa la isku qoomi, laakiin marnaba ma dhammaanayso walaalnimada Islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu walaaleeyey. Inama almu'minuuna ikhwa. Walaalnimada dhabta ah waxaa weeyaan waa Islaamka wey, iimaanka wey. Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Abilislaamu laa aba lii siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Marka walaalayaal, in la iscafiyo oo qofba qofka kale wixii uu u qabay uu niyadda ka saaro oo Ilaahay dartii u cafiyo ayaa la rabaa, si camalkaada uu noqdo maqbuul cinda Allahi caza wajal oo Ilaahay camalka loogu kor yeelo. Qofka inuu qofka kale cafiyana waa arrin fiican. Wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, facfu canhum wasfax, khud ilcafwa wa'mur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Qofka in la iska cafiyo oo waxaa weeyaan qofka candhuuftiisa uu gadaal u loqo, wax badan baad arki oo kaa hor imaani, laakiin markaad cafiska badiso adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cafinaya. Wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, Alla ka baqa taasaa u dhow. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu caddeeyey in labada qof ee wax isku qabo marka Alle subxaanahu wa tacaala camalka loo koryeelayo camalkooda aan la qaadayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan u kaadiya, dibdhiga ilaa ay soo heshiiyaan. Marka maalin walba camalkaadi in laga tago la dibdhigo arrin fiican maalin kastoo Isniin iyo Khamiisa ayaa acmaasha Ilaahay loo koryeelaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka muslimka ah uma haboono, uma bannaano inuu walaalkiis ka hijroodo 3 beri ka badan, oo waxaa weeye iska hor imaanayaan, waa kala jeesanayaan. Ninka labadaas qof khayrka badanna waxaa weeyaan waa qofka salaanta bilaabo oo hadalka bilaabo. Dadka muslimiintana waxaa la rabaa dadka wax isku qabo ay og yihiin inay heshiisiiyaan oo dadka la dhex galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Allah wuxuu leeyahy laa khayra fi kathiirin min najwaahum, wax badan oo dadka shirarka ay qabtaan iyo faqa ay faqaan ah khayr kuma jiro, ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa dadka amraayo, dad masaakiin ah buu waxaa loo aruuriyo, war ninka hebel ah waa dabka ka dameeya saan loo yeelo, aw macruufin, ama macruuf dadka amraayo, khayr sheegayo, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda ayuu islaax iyo wanaag u ordayaa. Dadka wanaagga dhexdooda ka sameeyo oo heshiiska u ordaayo waa dadka u khayr badan wey ayuu ka mid yahay. Walaalayaal, kelimadii aan oogu talagalnay bisha barakaysan ee Dilxija 10-ka beri u horeyso intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii aan saxnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaadeen, wixii khalad ah Oo dhacay waa naftayda iyo shaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaanahu caza wajal in uu camalkaas uu ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa bishaa barakaysan ee aan sugayno inuu Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuuna gaarsiiyo, noona fududeeyo acmaashaas waaweyn ee na hor taallo, Ilaahay inuuna waafajiyo. Faman wafaqahu Allah fahuwa almuwafaq. Waxaan ugu dambeynta u mahad celinayaa munadamada Nuuril Umma oo u taagan barnaamijkan dacawiga ah ee khayriga ah. Xaqiiqatan waa barnaamij jaliil ah, dadka dacwada ugu yeeraya. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Raggaas dhalinyarada ah Ilaahay ha barakeeyo, ayagana juhdigooda ha sii laba jibaareeno. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.